Cambaarayn kartid waalidiinta. Waxa aan u malaynayaa in aad taas samayn karto haddii aad tahay dhibane wanaagsan. Badiba aabbayaashu waxa ay u iishaan in ay qaab saayid ah u ilaaliyaan ilmahooda, sidaas awgeed sida dabiiciga ah waxa ay doonayaan in ay ilmahooda ay u helaan nolol ammaan ah. Waxaa macquul ah in aad horay u fahantay in shaqo kasta oo aan lagu helin mushahar sugan ay inta badan ka dhalato jawaab celin aabbannimo oo sumcadeedu xun tahay. Goorma ayaad doonaysaa in aad hesho shaqo dhab ah? 178. Waxa aan xusuustaa marka ay waalidkay i weydiiyaan su'aashan, waxa aan odhan jiray, "Waxa aan rajaynayaa in aanan weligay helin." Hooyaday culays ayay ka dareentay taas, balse aabbahay, si kasta oo ay tahay, waxa uu yidhi, "Taas ayaa ku fiican. Ma noqon kartid hantiile adiga oo mushahar sugan ugu shaqaynaya qof kale." Haddii aad doonayso in aad hesho shaqo, iska hubi in aad wax ku qaadanayso faa'iido ama boqolleyda waxa soo baxa. Haddii kalese bax oo naf ahaantaada u shaqayso. Sidoo kale waxa aan kugu dhiirigelinayaa in aad u shaqayso naftaada darteed. Bilaabo ganacsigaaga gaarka ah, ku shaqee komishin, hel boqolleyda dakhliga wax ka mid ah ama iska hubi in aad samaysatay xaalad kuu oggolaanaysa in aad wax ku qaadanayso si ku salaysan natiijooyinkaaga. Shakhsi ahaan waxa aan aaminsanahay in qof kasta ay ku waajibtay in uu yeesho ganacsigiisa u gaarka, ama ha ka shaqeeyo xilli gaar ah, part time, ama waqti buuxa ee full time. Sababta koowaad ee aaminaadaas ka dambaysa waxay tahay waa in badiba dadka milyaneerada ahi ay hodan ku noqdeen in ay yeesheen ganacsiyadooda u gaarka ah. Marka labaad, waxaa aad u adag in aad hanti samayso isla xilliga ay ragga ku howlan cashuuruhu qaadanayaan kalabadh waxa aad shaqaynayso. Marka aad ganacsi yeelato, waxa aad awooddaa in aad u kaydsato hanti yar cashuuraha adiga oo ka jaraya qayb ka mid ah qarashkaaga, waxyaalaha ay ka midka yihiin baabuurkaaga, safarkaaga, waxbarashadaada iyo xitaa gurigaaga. Sababtaas keliya awgeed ayaa mudan in aad u yeelato ganacsigaaga kuu gaarka ah. Haddii aadan haysan fikir ganacsi oo cabqari ah, ma aha in aad welwesho, waxa aad adeegsan kartaa fikirrada qof kale. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6783. Waxa aad noqon kartaa iibiye ku shaqeeya komishin. Libka waxaa lagu tiriyaa in yahay mid ka mid ah shaqooyinka ugu sarreeya caalamka ee dakhli soo xareeya. Haddii aad ku fiican tahay iibka, waxa aad kasban kartaa hanti. Marka labaad, waxa aad ku biiri kartaa shabakad shirkad suuqgeyneed, network marketing company. Waxaa jira tobanaan shikradood oo wanaagsan kuwaas oo leh dhammaan wax soo saarada iyo nidaamyada aad u baahanayso si aad si degdeg ah waxa ugu bilowdo. Keliya waxoogay lacag ah ayaad ku noqon kartaa qaybiye, distributor, waxa aadna helaysaa dhammaan faa'iidooyinka aad ku samaysan karto ganacsi gaar kuu ah iyo xaddi yar oo culays maamul ah ku fuulaya. Haddii ay adiga kugu soo laabanayso, shabakadda suuqgeyneed waxa ay noqon kartaa gaadhiga ku gaadhsiinaya hodannimada. Laakiin tani way weyn tahay, islamarkaaba ha u malaynin in aad si bilaash ah ku fuulaysid. Shabakadda suuqgeyneed keliya way shaqayn kartaa haddii aad ka shaqaysiiso. Waxa ay kaaga baahan tahay tababar, waqti iyo tamar si aad ugu guulaysato. Balse haddii aad samayso dakhliyada u dhexeeya 20000 ilaa 50,000 bishii, intaas ayaan ujeedaye, ma aha arrin aan caadi ahayn. Si kasta oo ay tahayba, keliya in aad ku biirto, aadna noqoto qaybiye xillile ahi waxa ay ku siin doontaa faa'iidooyin cashuureed oo sarreeya oo yaa og. Waxaa laga yaabaa in aad ku qanacsan tahay wax soo saarka fiican si aad dadka kale ugu soo bandhigto, aadna arrinta ugu soo biyo shubtaan in aad samaysaan dakhli dheeri ah oo wanaagsan. Waxaa jira arrimo qaanuuneed oo ay tahay in aad fuliso. Balse qaybta ugu muhiimsan, haddii aad ku soo darto hal macmiil ah ama laba macaamiil ah oo kale, xitaa xilli qayb ah, waxa aad awood u yeelan doontaa in wax lagugu siiyo sidii qof ganacsade ah, halkii aad mushahar ka qaadan lahayd sidii shaqaale. Waxa aad awood u yeelanaysaa in aad ku daanshooto dheefaha cashuureed ee la siiyo dadka ganacsiyada iska leh. 180 yaa garanaya dee. Waxaa laga yaabaa in ay macaamiisha xillilaha ahi ay u dallacaan in ay noqdaan kuwo wakhti buuxa ah, taas oo marka dambe ku siinaysa fursad aad naftaada ku horumariso, ku shaqaalaysiiso dad kale si ay u qabtaan shaqada oo dhan. Ugu dambayntana waxa aad yagleeli doontaa ganacsigaaga gaarka ah. Waxaa laga yaabaa in aad ku fikirayso, ninka iska leh shaqadaydu iguma raaci doono arrin noocan oo kale ah. Anigu taas aad uma hubo. Waxaa waajib ah in aad fahanto in ay shirkad ugu kacdo hanti si ay u hesho shaqaale. Ma aha oo keliya in ay ku siinayaan mushahar. Balse waa in shirkaddu ay ku qasban tahay in ay bixiso lacag kale, siisana xukuumadda, taas oo dheeri ka ah mushaharkiisa, inta badanna isleegtu waxa ay gaadhaa 25% wax ka sarreeya waxa ay qaataan shaqaaluhu. Taas waxa aad ku dartaa qarashaadka abaalmarinada iyo dhiirigelinta ay helaan inta badan shaqaaluhu, waxa aadna sida dhabta ah helaysaa 50% kaydka shirkad dooratay in ay kuu shaqaalaysiiso adiga oo ah la taliye madax bannaan. Dabcan ma heli doontid faa'iidooyin badan kana badan wixii aad heli jirtay markii aad shaqaalaha ahayd. Balse wixii aad ka kaydsato cashuuraha oo keliya ayaad ku iibsan kartaa waxa ugu wanaagsan ee aad si gaar ah ugu baahan tahay. Ugu dambayn, waddada keliya ee aad ku kasban karto waxa aad mudan tahay waa in aad wax ku qaadato adiga oo ku salaynaya natiijooyinkaaga. Mar kale, aabbahay ayaa si cad iigu yidhi, weligaa hodan kuma noqonaysid adiga oo qof kale ugu shaqaynaya mushahar sugan.
Haddii aad doonayso in aad hesho shaqo, iska hubi in wax lagugu siinayo boqollay. Haddii kalese tag oo keligaa u shaqayso si madax bannaan. Taasina waa talada badhaxala. Caddayn: gacantaada saar laabtaada, kadibna dheh: 181, waxa aan dooranayaa in aan mushaharkayga ku qaato aniga oo ku salaynaya natiijooyinkayga. Madaxaaga gacanta saar, kadibna dheh: waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Haddii aad hadda ka shaqayso shaqo, mushaharkaagana lagugu siinayo saacadaha aad shaqayso, samayso oo qorshee qorshe magdhow, una gudbi qofka shaqada iska leh, kaas oo ugu yaraan kuu oggolaanaya in mushaharkaaga ama qayb ahaantii lagugu siiyo iyada oo lagu salaynayo natiijooyinkaaga shakhsiga ah iyo sidaas oo kale si waafaqsan natiijooyinka ay shirkadu xaqjinayso. Haddii aad leedahay ganacsi kuu gaar ah, samayso qorshe magdhow oo u oggolaanaya shaqaalahaaga ama kuwa ugu muhiimsan dadka wax kuu keena, suppliers, in ay wax ku qaataan iyada oo lagu salaynayo natiijooyinkooda iyo natiijooyinka shirkadaada. Qorshayaashan si degdeg ah ugu beddel ficil. 2. Haddii aad hadda ka shaqayso shaqo oo aan lagu siinin wixii aad mudnayd iyada oo lagu salaynayo natiijooyinka waxa aad soo saarayso, ka fikir in aad yegleesho ganacsigaaga kuu gaarka ah. Waxa aad marka hore ku bilaabi kartaa si xilli gaar ah, part time. Waxa aad si fudud ugu biri kartaa shirkad shabakad suuqgeyneed ah, ama noqo tababare dadka kale bara waxa uu yaqaano, ama aad siiso adeegyadaada la talineed ee madaxa bannaan shirkad aad mar hore u shaqayn jirtay. Balse markan waxa aad qaadan doontaa mushaharkaaga isaga oo ku salaysan howlqabadkaaga iyo natiijooyinkaaga, balse salaysnayn wakhtigaaga oo keliya. Aan ku 182 qisada guusha Seen Nita qaaligay Harfow, ma sharixi karo gallada aan ku suganahay, taas oo ah in aan adiga sababtaada ku bartay mid ka mid ah saaxiibada xaaskayga. Xilligaas waxa aan ahaa mid laga jaray mushaharkiisii sannadlaha ahaa 1000000. Waxa aanu si baan u raadinaynay kala doorashooyin, maxaa yeelay ma aanaan awoodayn in aanu daboolno baahiyahayaga. Barnaamijka ballaadhan ee caqliyadda milyaneerka waxa aanu ku baranay agabyada naga caawiyey in aanu abuurano xorriyad maaliyadeed. Markii aanu dhignay agabyada booskoodii, mucjisooyin ayaa bilaabmay in ay dhacaan. Waxa aanu awood u yeelanay in aanu shan guri iibsano sannadkii kaa ku xigay. Faa'iidada ugu yar ee mid kasta waxa ay ahayd qiyaastii 18000. Faa'iidada guriga shanaad waxa ay ahayd 300000, waana wax u dhigma lix jibaarka mushaharkaygii sannadlaha ahaa ee hore. Waxa aan awood u lahaa in aan joojiyo shaqadii aan ka shaqaynayay muddada 14-ka sano ah, aana noqdo maalgashada buuxa oo hantida maguurtada ah, taas oo i siisay wakhti firaaqo ah oo aan la qaato qoyskayga iyo saaxiibaday. Habkaaga wax dhigiseed ee aadka marla aragga u ihi waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan furayaasha guushayada. Ma sugi karo barnaamijyadaada soo socda. Keliya waxa aan rajaynayaa in aan agabyadaas baran lahaa markii aan ku jiray dada labaataneeyada. Mahadsanid si daacadnimo ah, Seanita 183. Faylka hodannimada ee 12 aw. Dadka hodanka ahi waxa ay ku fikiraan labada arrimoodba, dadka saboolka ahina waxa ay ku fikiraan kan ama kaas mid uun. Dadka hodanka ahi waxa ay ku nool yihiin duni waasac ah, dadka saboolka ahina waxa ay ku nool yihiin duni xuduudo miidhan ah. Dabcan, labadooduba xagga muuqa isku duni ayay ku nool yihiin, balse farqigu waxa weeye dhanka qaab aragtiyadooda. Qaab aragtiyada dadka saboolka ah iyo badiba dadka dabaqada dhexe ahi waxa uu ka yimaadaa suququlnimada, scarcity. Waxa ay la nool yihiin hal ku dhegyo ay ka mid yihiin: ma jiraan fursado aad u badani, wax inagu filan lama helayo, suuragal ma aha in aad wax kasta hesho. Inkasta oo laga yaabo in aadan awoodin in aad hesho wax kasta, macnaha dhammaan waxa yaala dunida, waxa aan aaminsanahay in aad hubaashii odhan karto waxa aad heli karto wax kasta oo aad sida dhabta ah doonayso. Ma doonaysaa xirfad guulaysata ama in aad xidhiidh dhow la yeelato qoyskaaga? Waxa aan doonayaa labadaba. Ma doonaysaa in aad diiradda saarto ganacsiga, mase waxa aad doonaysaa madadaalo iyo ciyaar? Waxa aan doonayaa labadaba. Ma waxa aad doonaysaa lacag, mase in ay noloshaadu macno yeelato? Labadaba. Ma waxa aad doonaysaa in aad ka shaqayso hantidaada, mase waxa aad doonaysaa in aad ka shaqayso shaqada aad jeceshahay? Labadaba. Dadka saboolka ahi badanaa waxa ay doortaan hal mid, dadka hodanka ahise waxa ay doortaan labada arrimoodba. Dadka hodanka ahi waxa ay fahamsan yihiin in curin yar oo aad la timaado aad awood ugu yeelanayso in aad ku xaliso 184 hab aad ku gaadho waxa yaalla labada caalamba. Su'aal doorasho ah oo ka dhigan ama kan ama kaas, su'aasha dhabta ah ee ay tahay in aad naftaada weydiiso waxa ay tahay: sidee ayaan labada arrimoodba ku wada heli karaa? Su'aashani noloshaada ayay bedeli doontaa. Waxa ay kaa kaxayn doontaa jihada suququqnimada iyo xuduudaha, waxa ayna ku raraysaa dunida suuragalnimada iyo waasacnimada. Tani keliya xidhiidh lama laha waxyaalaha aad doonaysid, waxa ay la xidhiidhaa dhammaan dhinacyada nolosha. Tusaale ahaan, waxa aan hadda u diyaargaroobayaa in aan la shaqeeyo alaabkeene, supplier, aan faraxsanayn, kaas oo aaminsan in shirkadayda Peak Potential ay tahay in ay bixiso qarashaad gaar ah oo aan markii hore lagu heshiin. Dareenkaygu waa in qiyaasidda qarashaadkiisu ay tahay shaqadiisa, aysanna tayda ahayn. Haddii ay yimaadaan qarashaad dheeri ahina, waa arrin ay tahay in uu isagu la dhaqmo. Aad ayaan diyaar ugu ahay in aan xilliga kan xiga kala doodo heshiis cusub, balse waxa aan anigu haystaa heshiiskii aanu bilowgii galnay. Haddii.
Haddii ay taasi dhici lahayd maalmihii aan shiidka ahaa, waxa aan geli lahaa dood yoolka laga leeyahay ay tahay in aan caddeeyo aragtidayda, aana hubiyo in aanan siin caantayn keliya oo ka badan wixii aanu ku heshiinay. Iyada oo ay jirtay in aan jeclaa in aan u sii haysto alaabkeena ahaan supplier, waxa ay u badnayd in mowqifkaasi uu ku dhammaado khilaaf adag. Waxa aan kasii fikirayaa in uu isagu guulaysto ama in aan anigu guulaysto. Maanta, si kasta oo ay tahay, maadaama aan naftayda ku tababaray ku fikiridda sidii aan u gaadhi lahaa labada arrimoodba, waxa aan si dhammaystiran oo furan u geli doonaa doodan si aan u abuuro mowqif, kaas oo aanan doonayn in aan sinaba wax lacag dheeri ah ugu siiyo isaga. Isaguna waxa uu doonayaa in uu aad ugu faraxsanaado heshiiskii aan gaadhnay. Si kale haddii aan u dhaho, yoolkaygu waa in aan labada arrimoodba wada gaadho. 185 waxaa jira tusaale kale. Dhowr bilood ka hor ayaan go'aansaday in aan guri kabsado gobolka Arizona si aan fasaxyada ugu qaato. Waxa aan bilaabay in aan baadho aagga aan rabay in aan guriga ka helo. Dilaal kasta waxa aan u sheegayay in aan doonayo in aan helo guri leh saddex qol oo jiif ah, ayna u dheer tahay in beer xayawaanada ahi ay ku taallo aagaas, isla jeerkaana aan ku bixin doono wax ka badan $1 milyan. Ujeeddadaydu waxa ay ahayd in aan maalgashigayga gurigan ku sii haysto wax ka yar milyan. Dadka badankoodu mowqifkan waa laba mid uun, in ay dhimaan filashooyinkooda ama in ay miisaaniyadooda kordhiyaan. Balse anigu labada arrimoodba waan wada doonayay. Waxaa dhowaan isoo gaadhay xidhiidh taleefan oo iiga warramaya in dadkii iska lahaa guri ku yaalla meeshii aan sida saxa ah rabay, lehna tirada qolalkii aan doonayay, in ay hoos u soo degeen 200,000 000 qiimaha gurigoodii milyanka ahaa. Taasina waa abaalgud kale oo ku aadan rabitaankayga in aan labada arrimoodba wada helo. Ugu dambayntii, inta badan waxa aan labadayda waalid u sheegayay in aanan doonayn in aan addoon u noqdo shaqo aanan qabashadeeda ku raaxaysanayn. Waxa aan hodan ku noqon doonaa in aan qabto wax aan jecelahay. Falcelintooduna waxay ay ahayd tii caadada u ahayd: waxa aad ku nooshahay caalam riyo ah. Noloshu ma aha baaldi cinab ah. Waxa ay yidhaahdeen, ganacsigu waa ganacsi, farxadina waa farxad. Ugu horrayn waxaa waajib kugu ah in aad shaqaysato quutulyoomkaaga. Kadibna haddii wakhti kuu soo hadho, markaas ayaad noloshaada ku raaxaysan kartaa. Waxa aan xusuustaa in aan naftayda ku odhanayay, hagaag. Haddii aan dhegaysto iyaga, arrintaydu waxa ay ku soo 186 dhammaanaysaa in aan noqdo sidooda oo kale. Waxa aan doonayaa in aan labadaba wada helo. Arrintu miyay adkayd? Dabcan. Mararka qaar waxa aan ku qasbanaa in aan isbuuc ama 2 isbuuc ka shaqeeyo shaqo aan necbaa si aan awood ugu yeesho in aan nolol maalmeedkayga helo, kirada gurigaygana iska bixiyo. Balse ma aan luminayn yoolkayga ah in aan wada gaadho labadaba arrimood. Weligay naftayda kuma xanibin wakhti dheer shaqo aan necebahay ama ganacsi aanan jeclaysanayn. Ugu dambayntii waxa aan hodan ku noqday qabashada wax aan jecelahay. Hadda oo aan ogaaday in ay suuragal tahay in arrinta la fulin karo, waxa aan sii waday in aan daba rucleeyo keliya shaqooyinka iyo mashaariicda aan jecelahay. Waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsanaya in aan hadda leeyahay mudnaanta in aan dadka kale baro in ay sidaas oo kale sameeyaan. Ku fikiridda in la gaadho labada arrimoodba waxa ay noqotay mid leh mudnaan dheeri ah marka ay arrintu la xidhiidho lacagta. Dadka saboolka ah iyo dadka dabaqada dhexe waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay in ay kala doortaan lacagta iyo dhinacyada kale ee nolosha. Taas waxaa dheer, waxa ay sameeyeen in ay caadiyeeyaan in lacagtu aysan muhiim u ahayn sida walxaha kale. Aan arrimaha siino xaqooda. Lacagtu waa muhiim. In la yidhaahdo lacagtu muhiim uma aha sida qayb kasta oo walxaha kale ee nolosha ah waa wax lagu qoslo. Keebaa aad muhiim kuugu ah, gacantaada ama lugtaada? Ma suuroobaysaa in labaduba ay isku mudnaan yihiin? Lacagtu waa dareere lagu yareeyo xagxagashada. Waxa ay kuu oggolaanaysaa in aad u dhaqaaqdo si sibiibixasho oo kale ah nolosha oo dhan halkii aad ka xagan lahayd. Lacagtu waxa ay keentaa xorriyadda, xorriyadda in aad iibsato waxa aad u baahan tahay, xorriyadda in aad wakhtigaaga ku samayso waxa aad doonayso. 187 lacagtu waxa ay kuu oggolaanayaan in aad ku raaxaysato waxyaalaha tayada sare leh ee nolosha. Sidoo kale waxa ay ku siinaysaa fursad aad dadka kale ku caawin karto in ay helaan waxyaalaha nolol maalmeedka daruuriga u ah. Taasna waxaa kasii muhiimsan in aad lacag haysato, waxa ay kuu oggolaanaysaa in aadan tamartaada ku lumin ka welwelka in aadan lacag haysan. Farxaddu sidoo kale waa muhiim. Mar kale, halkani waa meesha ay ku wareeraan dadka saboolka ah iyo dadka dabaqada dhexe. Dad badani waxa ay rumaysan yihiin in lacagta iyo farxaddu ay yihiin laba arrimood oo isweydaarta xagga gaarnimada. Macnaha, ama waa in aad hodan noqotaa ama waa in aad noqotaa qof faraxsan. Mar kale ayaan ku leeyahay, tani waa uun nooc ka mid ah borograaminta saboolka. Dadka hodanka ah hadda waa macne kasta oo ay weedhu leedahay waxa ay fahansan yihiin in ay waajib tahay in aad labada arrimoodba wada hesho. Sida ay tahay in aad gacmahaaga iyo lugahaagaba wada lahaato, waxaa waajib kugu ah in aad haysato lacag iyo farxadba. Waxa aad haysan kartaa keegaaga, sida oo eber kalena waad cuni kartaa. Halkan waxaa ka jira kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya dadka hodanka ah, dadka dabaqada dhexe iyo dadka saboolka ah. Dadka hodanka ahi waxa ay rumaysan yihiin waxa aad haysan kartaa keegaaga, sida oo kalena waad cuni kartaa. Dadka dabaqada dhexe waxa ay aaminsan yihiin kackaca qiimihiisu wuu sarreeyaa, sidaas awgeed waa in aan ka helaa gabal yar. Dadka saboolka ahi ma rumaysna in ay u qalmaan kackaca, sidaas darteed waxa ay dalbadaan kackaca jaban ee dhexda ka daloola, sonkortana lagu sameeyo. Waxa ay diiradda saaraan daloolka dhexda kaga yaala, waxa ayna la amakaagaan maxay waxna u haysan waayeen.
Xeerka hodannimada: dadka hodanka ahi waxa ay rumaysan yihiin waxa aad haysan kartaa keegaaga, sida oo kalena waad cuni.